Qada sharafta ee uu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ardayda wax ka barata dalkaasi Turkiga ee reer Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin, iyada oo halkaasina ay ka hadleen mas-uuliyiintaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Qada sharaftan uu noo sameeyey, uu ardayda dalka Turkiga u sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, waa mid daaran dhiirigelin iyo soo dhoweyn iyo inuu ku muujiyo kaalinta ay ardayda dalkaas wax ku barataa ugu jiraan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan idin leenahay, kusoo dhawaada dalkiina hooyo.
Casuumadda qaaliga uu idiin sameeyey iyo soo dhoweyntan runtii waa midaa u qalantaan. Ardaynimadu waa runtii wakhti cajiiba. Anigu Indiyan wax ku soo bartayoo markaan ardayda reer Hindiya ii yimaadaan waxaanu leenahay ururo waan idinka yara weyno. Imika Turkigu imikuu furmaye, sanado badan baanu jaaliyad baanu leenahay isu nimaadnaa. Waxaan idiin sheegayaa qabiilka rasmiga waa kaa wax lasoo wada bartay. Ardaygaa Turkiga ka wada timaadeen weligiin kala hari maysaan. Hadduu isagu hadhow adoo madaxa wax kuula yimaado iyo odayga yaree dhakada inaga sheegtay caaqilkaa, kaasaa kaaga muhiimsanaanaya aad Turkiga wax kusoo wada barateen oo wax kaa dhammayn karaya. Runtii waana arrin aynu u baahannahay inaynu u guurno. Ardayda Suudaan wax kusoo baratay unit bay leeyihiin, idinkuna runtii saa isugu xidhintiin waan idinku bogaadinayaa.
Ujeeddadu waxa weeye inaynu runtii iswaraysanno. Annagu markii aanu Turkiga tagnay iyo markii aanaanu tegin halkan aanu ka tegaynay, dee laba waxaanu kala haysanay waxa weye fikradood. Somaliland waa dal koraya oo curdina, waa dal runtii meel waliba wax waliba ay bilow yihiin. Waxaynu u baahnayn inaynu kordhinno oo kor u qaadno waxa weye dadkeenna iyo dhalinyarteenna waxa weye wax baranaysa, weliba tacliinta sare. Dadka mararka qaarna dhibaata ay naga qabsato oo mujtamaceennu ilaa markii aynu gobonnimo qaadanay xilligii Ingiriiskii waxaa hirdamaya aqoonta iyo waxa weeye dhaqanka, oo dhaqankii reer miyiga ahaaye waxa weeye dadkeenu ay markii hore ka soo asaasmeen. Marka nidaamkan dowladnimada iyo nolosha iminka aynu waxa weeye dul dabaalanayno iyo kiibaa kala tegi waayey. Marka canaan baa jirta la yidhahdo dadka aqoon-yahankii waxba ma bedelaan, oo waxa weeye qofkii aqoon-yahanka ahaa ee waxa weye wax soo bartay, dunida arkay, ee waxa weye weliba loo dhiibay talo ama maamul ee la doonay ummaddiisa inuu halkaa hore uga kiciyo, isagii baa ku noqonaya qabyaaladii iyo waxa weeye iyo mushkiladihii, oo waxa weeye isagay liqaysaa, in badanna way liqday. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxyaalahaynu kaga bixi karno runtii aasaas u ahaa bal dadkeenna wax baranaya ee imika, weliba imika oo lasii haddana waxa weye lasiiba dee dhaliilayo. Annagu marka waxaanu markhaati ka nahay runtii markaanu tagnay Turkiga, waxaanu u kuurgelaynay bal qaabka iyo dhalinyarada Turkiga joogtaa ee reer Somaliland, ee qaar scholarshipka heleen, ee qaarna waxa weeye waalidkoodii ula dee waxa weye laba itaalkoodii uu dee la daala dhacay, bal habka iyo sida ay doonayaan inay wax u bartaan iyo sida uu waxa weeye hamigoodu yahay. Taa na farxad gelisay, inaynu kulannana suuro gelisay, insha Allahuna aynu kulmi doonno waa taa. Waxaanu halkaa ku soo aragnay runtii, siduu Maxamed sheegay, dhalinyaro wax baranaysa oo si wanaagsan u baranaysa oo weliba doonaysa inay waxbarashada ay baranayaan inay waddankooda wax kaga qabto.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay munaasabadaasi ardaydii loo sameeyey qada sharaftaasi, kana hadlay in ay ardaydu horumar gaadhsiin karto dalkooda.
Wadanka Jabaan la yidhaahdo waa wadanka keliya een reer galbeed ahaynee horumaray uguna horreeyey. Waxyaalaha horumariyay waxaa ka mid a waddankaa ardaydiisa wax usoo baratay ee dibadaha tagtay ay aqoontii ay soo barteen wadankii kusoo celiyeen.